Waxaa meeshaan lagu dilay yar bajaajla oo mooto wada, hooyadiis iyo walaashiis u saaraayeen ayaa hortooda lagu dilay. Ogaaw ninka la yidhahdo Xasan Shiiqow, waxaa ku hasha baan waaye, baadil waa.
Dhalinyaro ah, mootoole oo shaqaysto, nin walaalkiyaa la dilay, kookaa la dilay, saddexaa la dilay. Anna bir waa igu soo xigtaa. Haddaan wax laga qabanin unuka fashaqana ma taalo. Waxaan gelina booska labaad, Al-Shabaab aan naqlaynaa wallahi haddii lala qabo waa dowladda.
Waxaa la dilay isaga oo mootada ku wada hooyadiis iyo walaashiis. Falkan ayaana ka dhacay isgooska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugnaa bar kontarool oo ku taalla isgooska Holwadaag ayaa la sheegay in si bareer ah uu u dilay marxuumkan ahaa wadaha mootobajaajka, xilligaas oo mootada uu ku waday hooyadii dhashay iyo walaashiis. Sidoo kale ciidankii jooga halkaas ayaa rasaas ay fureen kadib waxaa ku dhaawacmay laba qofood oo kale oo mid uu ahaa darawalcaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, goobjoogayaal carisan ayaa waddada xirtay iyaga oona gubay taayaro, waxayna goobtu ay noqotay mid cakiran. KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah bannaanbaxyaashii cariisnaa.
Xaq miya hooyaday anoo isaaran tahay oo u wada goobtaydii shaqo inuu askari qaranka ku tilmaaman oo yoomiye iga qaado $15, anoo bajaajle ah oo saaka u soo shaqo tegey Ilaahay dartii iyo inaan biilkayga aan raadsado, inuu xabad igu dhufto? Nabiga calayhi salaatu salaam, xaq miya walaal? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "La zawaalu dunyaa ahwan cinda Allahi min qatli rajulin muslim." War adduunkuu suulo waxaan ka dhib badan baa liyi dhiig islaam wada. War iskoyskool wadaagina saddex nin lagu dilo, yaa war ma suurtagalba.
Waxaa meeshaan lagu dilay yar bajaajla oo mooto wada, hooyadiis iyo walaashiis u saaraayeen ayaa hortooda lagu dilay. Waxaa lagu dilay ninka mootada waddadu soo galay, saas uu soo galay, kala wareegaa la yidhi, asagoo reefis ugu jira mootadii ayaa madaxa looga jibsay xabadda bisi bicnaa bilaa micno darra ah. Waxaa kaloo la dilay yar ninka la yidhahdo Caasilaa oo la dilay isna wiil mooto iyo kana isna mootoolaha kana lagu dilay meesha, oo ninka la yidhahdo xabadihii askaraa timid, xabada oodan laka qaadano annagoo meesha joogna oo ka banaan baxayna. War xabadana laka daaya, ninaan laka dilay. Waxaa la dilay laba Caasile, dhaawaca lagu qaaday, wiilkanoo asna dhaawaca lagu qaaday. Caasilaha waa dhintaa lasku hayaa, waa la soo celaa la yidhi. Waxaa laakiin dhintay wiilka bajaajilaha, mooto weli saaran yahay, waddadana waa noo xiran tahay. Annaga bajaajiley bilaa macni daraa lagu dilaa mar kasta. Ma aragno qof qof loo tooganayo oo bajaajilaa oo ma aragno. $15 canshuuraa bil walba bixinaa. Waa xaqdarro in annaga amnigina lala sugo, xaq annaga la dhowro. Waxaana la xilay 6 saac oo hameennimo ayaa la joojiyey. Ayore waxaan shaqaysanaa annaga ma shaqayso 4 saac ka badan. Soomaaliya waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh inuu asagaa amar qaaday qofkii qof dila in la toogto, asagaa dili. Haddaa ka rabnaa si deg dega hadduu uga jawaabi waayo. Awaaw awaaw, ninka la yidhahdo Xasan Shiiqow, waxaa ku hasha baan waaye, baadil waa.
Dhalinyaro ah, mootoole oo shaqaysto, nin walaalkiyaa la dilay, kookaa la dilay, saddexaa la dilay. Anna bir waa igu soo xigtaa. Haddaan wax laga qabanin unuka fashaqana ma taalo. Waxaan gelina booska labaad, Al-Shabaab aan naqlaynaa wallahi haddii lala qabo waa dowladda.
Waxaan nahay dhalinyaro bajaajleeya ku shaqaysata bajaajka. Waxaan bixinaa bil walba canshuur. In si xaqdarana loogu dilo waa qalad, si qalada waa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa inuu xaquuqdeena meel noo saaro. Ninkaas la dilay hadda isgoysku wili yaala meedkiisa, waxaa dilayna askar. Waxaan rabnaa xaquuqdeena. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asna waxaan hadda kula dardaarmayaa inuu xaqeena noo dhacsho.
Sababta loo dilay hadda lama garanayo. Waxa dilay nabad sugid baa dishay, waxay ku dileenna lama garanayo. Isgoyska lagu dilay, waddaday furinayeen ninkaan micse mixindarraa lagu dilay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in micnaha maalin walba mixindarra bajaajle lagu dilo oo la yidhahdo dadka la iska dilo, mixindarra lagu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweynaha wuxuu noqday inuu dadka ilaaliyo, naftooda ilaaliyo, danta Soomaalida ilaaliyo. Inuu ninkii meeda meesha wuxuu bajaajlaha waa la si xuna loo dilay, wejiga xabada laga toogtay. Marka waxa waaye dhibaata ka socoto. Laba nin waa la dilay, laba nin waa la dilay, laba nin meeshaa lagu dilay, ninkan waa la dhaawacay. Marka waxa waaye dhibaatada ay nagu hayaan dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa inay macnaha amniga bajaajlayaasha ay sugaan. Haddaysan sugi karin in amniga dalka maalin ummadda la laynayo oo maxay dara lagu leynayo, madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweyne haddaad tahay, waxaa la rabaa amniga inaad sugto oo dadka wax dilayo oo toogato oo wax qabato oo ummadda ka qabato. Bajaajlayaasha waa la iska dilaa maalin kasta, maxay dara lagu dilaa, waxa lagu dila ma la garanayo. Waxa waa dhibaata aan ku jirto. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad xun baan ku jirnaa annaga. Isgooska howladaag iyo dhulkan waa noo xiran yahay. Annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka inuu macnaha ummadda samata baxsho, dhibaatada laga daayo, bajaajlayaasha la dilaayo la daayo, macna darrada lagu dilo oo lagu dilayo oo markasta le waa fakaday, waa fakaday. Soo ku fakan karaa? Sharciga uu ku fakanaya maxay tahay? Meesha dowladka ma jirto miya? Musuq maasuq miya? Meesha maxay ku dhacday? Sheeg.
Mudane madaxweyne, annaga xaqeena yaa lagu tumanin. Mar walba waxaan u dhimannaa sabab la'aan iyo micno daro.
Marka waxaa laidinka doonayaa dalka xaqiisa inaad dhicisaan. Idinka ayaa mas-uul laga ah. Annaga ninka dilay weli meeshiisu taagan yahay. Ninka mana naqaana, laakiin meeshiisu taagan yahay. Mudane madaxweyne, dalkan adigaa lagu waraysan doonaa maalinta yoomalqiyaamo. Annagana waad naga warhaysaa. Mudane madaxweyne, qofkaan la hadlaya waa adiga.
Dilkan ayaa qayb ka noqonaya dilal ciidanka dowladda ay horey ugu geysteen dad shacab ah, waxaana xusid mudan in qaarkood maxkamadda la horgeeyey, inkastoo weli aan la marin xukunkii ee maxkamadda ku riday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in qofkii qof dilaa sharciga la horgeyn doono, waxa uu ka qabana la marsiin doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.